Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga aan jeclahay, saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idii fiicana, waana kusoo laabtay oo mar kale muuqaal kaloo cusub idii wadaa. Muuqaalkeenu saa ujeedeenba talaagada dhaqitaan buu ka bilaabanayaa. Subaxdii markaan saa indhaha usoo kala gooyeyba, waxaan ku iri talaagadan ka bilaabay. Habeenkii anoo niyadda ku haya inaan dhaqo oo aan hagaajiyaan seexday, fahanteen? Marka quraacda anoon karininba oo wax kala qabaninba, markaa saa jikada usoo galay, aan soo tukaday, waxaan kasoo bilaabay talaagadii. Ani haddaan wax niyadda habeenkaa aan seexanaya niyadda iga jiraan, subax markaan soo kaco inaan isla markiiba qabtaan jeclaa. Marka raashinkii, adeegii, wixii dhan way wada dhammaadeen. Marka waxaan rabay inaan talaagada inaan soo gato waxaas. Marka inaan waxaan rabay nadiifiyo. Qorshahayga wuxuu ahaa inaan armaajada, talaagada, wax dhan wada dhaqo, laakiin talaagada keliya aan dhaqay. Cilad baan isku arkay ayaantan: haddii shaqo jikada ku saabsan aan qabanayo, tacbaan baan noqonaya. Ma garanaya waxay tahay. Haddaan maanta dhan dhar dhaqayo oo aan meel tirtirayo oo meel aan masaxayo, ma xanuunsanayo, laakiin haddaan sidoo jikada gal ama weel dhaq ama cunto kari ama khaanada armaajo waxaas masmasax, wallaahi bilaahi waxaa noqonayaa tacbaan, wadnaha ay dhacaya. Waxaan wadnaha ay dhacaya, sidii qof pressurekiisu dhacay camal baa noqonayaa, tacbaan baa noqonayaa. Ma garanaya waxay tahay. Dhakhtar baan tagayaa insha Allah. Malaha fitamiinada ay u yariyo taagitaanka, macnaha inta badan aan taaganahay miyaa keenaya? Wallahi ma garanayo. Marka waaba iska daaya khaanadihii, ma aana masixin, talaagada keliya aan dhaqay. Waxaana soo karsanay quraac yaro special waan sameysanayna, ma fahanteen? Special maaha, anaa iska dhahaye. Waxaa idinku yiri asxaabay, talaagada waa soo tirtiray, ma fahanteen? Kaliya laab baan usoo masaxay. Marka halkana waxaan ku dhaqayaa waa waxyaabihii kale ee talaagada gudaheeda ku jirjiray baan soo wada guray, iyagna aan dhaqdhaqayaa. Marka fadlan ku cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtana, muuqaalkeena like-tiyo, share-tiyo, commentiga naga hilmaamin. Waa mahadsantihiin. Qalbi furan iyo niyad saafi. Asxaabta cusub ee nagu soo birta, kusoo dhawaada. Waxaan ku iri walaashiin Faadimo idin soo dhaweyneysaa, soo dhawaada idin leedahay. Asxaabay, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada dhammaantiin. Wixii horey la joogay, wax hadda igu soo biray, intaba waan soo dhaweynayaa. Muuqaalkeena noo like gareeya asxaabay, please. Muuqaalkan waqti baa iga galay wallaahi, anoo isjiidaya oo muxuu ahaa xanuun ihayo, cagaha dhan bakti ay yihiin baan wallaahi soo duubay, aan soo geliyey, ma fahanteen? Oo waxaan is iri asxaabtaadii u duub muuqaal, naftu marbay baxdaaye, dad samaysid dhiman mayside, iska duub. Marka xaalkaasaan kusoo duubay wallaahi, idinkuna inaad hagrataan maahan, fahanteen? Marka please like-ta haga hilmaamina, iina share gareeya muuqaal, comment qurux badan iisoo qora, dhiirigelin buu commentigiinu ii yahay. Asxaab wanaagsan baa tihiin. Marka asxaabteeda qaaliga, halkan waxaan kusoo dhaqayaa iyagna kuwii khudaartii waxaas iigu jirjiray. Way ka wada dhamaadeenba, hal shay oo khudaariya, baradho yar iyo basadeed kaliya taala, wixii ka dhan wada dhamaadeen, macalaa xawaashiyo, macalaa wax waliba. Marka insha Allah muuqaal kalaan kusoo sameynaya adeegii waxaasoo dhan. Dad badan baa iga sugaya, ma fahanteen? Raashinka dhan iyo khudaarta waxa dhan total way kasoo sameynayaa muuqaal hadii Ilahay intaa nafta inagu simo. Naftana waa ammaano, meel gaarsa ma ogine. Ilahay intaa nafta inagu simo, insha Allah waa kasoo sameynayaa. Marka waatana waa soo dhaqay, waxaan ku waa soo qalajiyey, kadib waan daaray, ma fahanteen? Qaybta sare ee barafka iyadu waa nadiif, baraf bay lahayd. Marka intaan barafku dhalaalayo waxaasoo dhan waa ka wahsanayay, hilibna wuu ku jiray. Waxaan sare iska daayada, maadaama halkan hooseda badanka ustaga ay noqoto. Marka halka sare maba aanan dhaqaninba, halkan hoose keliya aan dhaqay. Halka sareda waa nadiif, wax ustaga mala aysan lahayn. Marka waa kaas asxaabay muuqaalkeeni ugu dambeeyay. Wallaahi weli ma aysan dhicin muuqaal hal cisho yaalay oo halkaya dheeraad gaaray. Saan ugu farxay, Ilaahay baan ku dhaartay in 1 milyan oo qof ay daawatay camal baan ugu farxay. Ka sheekeeya halkii keliyaan ii daawatay, welina waa kow intaan YouTube ku jirin, inkastoo wax badan aana ku jirinba. Muuqaal hal maalin ii yaalay halkay iyo something ay daawatay. Marka waa mahadsantiin asxaabay, wallaahi saaid baad iga farxisin. Ilaahay idinka farxiy, waa idiin duceeyaa mar weliba. Rayaan baa asxaabay qaylinaysa, ka raali ahaada.
Gurigeygu isna waa guri baasoo gurigu markuu cusub yahay oo dadku de hadda ay soo degeen oo alaab badan aysan oolin, xafash badan uusan lahayn, asagaa wadar alla iskaga qaylinay. Adoo codka hoos u dhigayunba codkaaga wuxuu noqonayaa bismillah inaa microphone ku hadlaysid camal. Marka ilmuhu hadday juuq dhahaanba, waxaan ku yiri saa-id buu codka macnaha u qaylinaya. Waxaasna waa de marnaantii waxaas. Marka waa kaas, asxaabay. Waxaa idinku yiri halkan aan kusoo tirtirayaa oo caagadihii aan ku gurguran jiraan soo tirtirinaya, ma fahanteen? Waxaa idinku yiri, asxaabay, haddaan si niyada u seexanayaa. Ani haddii shaqo yar ay taalo, walow waxaas wax weynba xataa haddii aysan ahayn, haddii wax yar ay yaalaan, haddii dhowr shay guriga oo ustaga iskugu kay soo gaadhaan, weli weli habeenkii wallaahi kurba ma seexan karo. Markaan dhaqo wixii oo aan sameeyay, nafs nafs baan dareemayaa. Marka xalay talaagadaari armaajada yar baan ka fikirayay. Armaajadii maba aan hagaajininba, waa xanuustay. Talaagada un baan sameeyey. Tida kale yaantan hurdalaan baan isku arkay, asxaabey. Mooy waxa ay tahay maanta dhan jiif jiif jiif, hurdo dhan ma igu soo dhacayso. Ilaahay amarkii waxay tahay ma aqaani. Insha Allah Ilaahay caafimaad hana siiyo. Halkana waxaan ku iri aan usoo kala kiciyay talaagadii caasha dheerta ahayd, ma fahanteen? Waa usoo hagarbaxay, saytaan usoo hagaajiyey. Haddaan ka nasanayaa. Marka waxaan kusoo gurayaa ukun. Ukunta marka aan soo gaday laba qeyb baan ka dhigay. Qeybna talaagadan kusoo guray, qeybna meel baan dhigay. Marka qeyb talaagada ku jirto way dhamaatay, qeybtan kale aan kusoo guray oo ma wada deeqayso ukunta dhan, talaagadu ma wada qaadayso. Haddaan hoos geliyana ilmaha arkay ku jibinaya. Marka asxaabteeda qaaliga, halka waxaan kusoo ritay xabad ukun ah. Waxaan rabaa inaan malawax yar iyo waxaan kuri quraac yar aan sameysano. Malawax baan kusoo qasanaya, mafahanteen? Waxaan kusoo shubtay sonkor iyo cusbo, caano, ukun, fahanteen? Malawax laga wada qaso waa lada yaqaanaa. Intan aan si fiican iskusoo dhexgelinaya, iskusoo qasayaa. Kabacdi waxaan kusoo darayaa burka, kusoo miisanayaa. Horta su-aal, dad aan malawaxa milix ku darsan maa jira iyo keega iyo dulshaha? Dad dhahaya arkay kuma darsano. Marka kulan waa ku darsadaa. Marka waxaan soo miisanayaa 2 koob iyo badh oo bur ah, fahanteen? Intaasaa nagu filan, nagana badan. Bahasha yar baana ku walaaqayaa, qalaadada ku shiidi maayo. Ani qalaadada tanaaba ka jeclahayba, ma fahanteen? Saaid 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 bay wallaahi aan u jeclahay bahasha yar, qaadada yar. Qalaadadu ayadu xataa waxaa laga yaabaa in hareeraha iyo ay ku dhudhiko burku, laakiin tan makaaga dhigmaysa, gacantaada ugu waxaan kursata ugu hagarbaxaysaa. Marka waan iskugu darayaa caanihi biyo, biyo yaro qandacan dabka aan soo saaray, ma fahanteen? Iyo caano baan kusoo qasananaa malawaxeena. Marka waa kaasaa, walaalahaygaan jeclahay qaaliga. Waxaa idinku hadaa muuqaalka halka soo gaadheen ba like tahay iga hilmaamina, like ii saara. Waxaa idinku yiri ii share garaya muuqaalka oo comment dhiirigelina iisoo qora. Ayaanta comment beerka idinkaga garaacaya igu qaato. Warheedhe, waa soo daboolayna mala wixii bil baan dabka soo saaranay. Waxaan kusoo shubanaynaa saliid yar iyo sidoo kale kaarooto aan soo hoolay iyo basal cad, ma fahanteen, oo aan soo jarjaray. Intan inay isku soo shiilmata aan rabaa, ma fahanteen? Xoogaa yar isku soo cascasaato, isku soo dhiindhiinto. Kabacdi waxaan ku daray waa arki doontiin, afar xabo ukun ah baan ku darayaa, ma garanaysaan? Marka waa kana, waa soo yara gudguduutay, wuuna soo qalqalalay, macnaa oo badhicaan badan ma uusan dhalinba. Marka afar xabo ukunaan kusoo jibinaya. Waxaan rabaa inaan malo waxa lagu cuno, garanaysaan? Waa quraac yar, waxaan ku yidhi iskana fudud, fitamiin iyo borotiin iyo wax walbana ay ku jiraan. Marka waxaa idinku yiri de marka aad canjeerada ka wahsataan oo idin dhibto, iskaga soo wahsada waa idinku yiri, iska samaysta intan yar. Yaanya anigu waxaas dhamaba ay sii oolinba u fikira. Waxaan eri ukunta maadaama si yaanya oolin maxaa samaysaa? Waxaa eri oo mad kaarootiga ku dirtid iyo basal. Caqliga Ilaahay wuxuu ku siiyay ku fikirna soo maaha? Fikir hee haddaba intaas samee. Marka halkana waxaan kusoo daray wax yar oo maraq digaag ah, maadaama Malawaxu dee oo sokor iyo wax yar aan ku daray, saaid milixda ugama aanan badin, wax yaroo macaanadaan inay noqdaan rabay. Marka waxaan kusoo darsanayaa soya sauce, hal fur oo soya sauce aan kusoo daray. Haddii aad rabtid xawaashi waa ku darsan kartaa, sidoo kale cheese waa ku darsan kartaa, wax walba aad rabtid, laakiin an ma jecli macnaha cheesena haddaa wax ku darsado, Ilaahay amarkii gaas bay u kaco, bugaalayga dhagaan, fahanteen? Marka intaa kaliya aan kusoo samaysan, wax milixa dhamaba ku darinba, intaa kaliyaaba ku filanba. Marka halkan aan birtayda qaabka darnayd ee foolxumada badnayd aan waxaan ku dubanayaa, waan ku dubanayaa malawax. Birta in gacanta lagu qabtay rabtaa, balaayada qaabdaradeeda waa nacay birta wallaahi. Isay u cusub tahay, wax yar baan haystay, ka sheekeeya. War waxaa idin kuri halkana mala wax yaroo waxaan ku iri iska shidan, ma fahanteen? Oo Faadumo u eeg aan soo dubanaynaa. Marka saaid buu jilicsan yahay, soo ma aragtaan? Saaid buu jilicsan yahay. Waxaan arkayay gabdho dhahaya malo wuxuu naga kala go-aa. Malo wuxuu inuu kaa kala go-o waxaa sababaya caanaha lagu badiyo, ma fahanteen? Hadda caanaha ku badisid wuu kaa kala go-ayaa. Iyo sida kalena sokorta. Horta adduunka qiyaas, wax hadaa wax qiyaastid, waxa qiyaas aa ku sameysid, waxaa kaa xumaan maayaan. Adduunka qiyaas baa lagu socdaa, ma fahanteen? Wax yaroo qiyaasan baa lagu shuba, laakiin haddaad iskaga shuba ugu shubtid, wixii kuu hagaagi maayo. Marka aninkii masaajid buu jilicsan yahay wallaahi. Maxaan ku iri, damana kala googo-ayo. Hal mid baa waxay ka dhex gashay mindida, ma fahanteen? Markaan u rogayaba mindidu dhex gashay, laakiin caadiyan ma kala go-ayaba. Marka kow, marka daawaha ay saarinba, horta kood u horeysaba waxaa sameysaan saliid ku shuba, sida canjeelada marka la dubiya camal. Kood u horeysa saliid mariya, kabacdi mala wixii ku shuba, marka oo idin hagaagaya. Marka waa kana halkana aan kusoo dudubanaya. Afarta xaba ugu horeysa baan tusaya, inta kale inay igu caajistaan baan diidaya, ma fahantay? Waa idin jeclahay, ma ogudin, waa idinka fikrayaa. Waxaa idinku iri ani si walbaan sidoo muuqaalka asxaabtada uga gaabi. Had arag kaas xabadan sheegayay mindida iga dhex gashay. Si walbaan is dhaho muuqaal gaaban u duub, haddana waxaa arkaa muuqaalkiyo dhowr iyo toban sii cararaya. Wallaahi bilaahi ma garanayo, kaskas igama ahan, asxaaba igu qaata, ma fahanteen? Teeda kalena muuqaalada ii daawada. Waxaa idinku yiri watch timekiiba igu dhegan ilaa hadda, ma fahanteen? Saacado, wax saacado la dhahaa jiro oo daawashada layska rabo oo shuruudo ah, kaas inaan buuxiyo igu garabsiiya asxaabay. Garabna waxay igu siin kartaan waa idinkoo muuqaalada ii daawaday oo waxaan ku dee muuqaalka xataa halkan xabe aada bilaabataan dhammaysta, inta xataa wax weyn bay tirsaa. Mideeda kale, mid kale arkayo, asxaabta aniga subscribe-ta iyo kuwa ani ahayn, kuwa aniga ii ahayn baaba macnaha badan channelkayga daawada. Subscribe-na ima tiidin, waana i daawataan. Please, haddaa hadda subscribe aadan ii ahayn ay daawanaysa channelka, subscribe ii saar, ma fahanteen? Kuwa aan subscribe-ta ii ahayn baa muxuu ahaa views badan oo daawasho badan, kuwa subscribe-ta iyo amaba ay daawadaanba iyagu. Marka waa idin baraya asxaabey, please, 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 waxaa idinku yidhi i daawada muuqaalka oo waxaan ku yidhi subscribe-ta ii saara, ma fahanteen? War halkanaanu kusoo dubanay waatan ukuntiina. Waxaan ku yidhi aniga ilmahaygaanu halkan inaan waxaan rabnaa intaan jarjarano, aan dhexda ukunta ka gashano, aan feedhaha. Marka asxaabey, halkan aan kusoo qaatayo waxaan sameynayaa, waxaan rabaa kala jaro, ma fahanteen? Kabacdi marka sidii saambuuskii camal aan dhexda ka geliyo. Haddaa rabtaan waxaa sameyn kartaa markaad saa u kala jartaan, dhexda ka gashataan. Hadduu macnaha bahalkiisu saaid uu cascasayn, daawaha waa ku ceshan kartaa. Saliid baa ku shubanaysaa dabka oo daawaha birta, kabacdi waa ku dudubaysaa, waa ku dudubaysaa sidii saambuuska camal, ma fahanteen? Marka anu laakiin saasaan u daysanaya, maadaama anu ma jecli saa-idka wax casaanka, waa noocaas camal baan jecel, laakiin an waxa inuu bunni saa-ida noqdaa ma jecli. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkiina waa gabagabo. Intaan ku kulmano muuqaalkan oo kale, waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay bye bye, salaamu calaykum.
قال.